Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, jimco wanaagsan, duhur wanaagsan. Bal waxaan firi doonaa wararka isboortiga. Maxaa update duhurnimadan? Bal Savinho waxaa lagu leeyahay wuxuu diyaar u yahay inuu heshiis cusub u saxiixo naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan City waa ayada inta lagu kala tagaba, Mahrez iyo raggii dhan hadday kala tageen, bal nimankii Mahrez inta direen Savinho raba inay heshiis ka saxiixaan, inkastoo aysan labadan maaragtay ayagoo form isku soo aadin, laakiin hadda City waxaa lagu leeyahay Savinho heshiis cusub inuu saxiixo ayuu diyaar u yahay. Ninkan inuu baxa ma rabo seasonkan ama baxaa la isdhahay, laakiin inuu joogo ayuu rabaa laleeyahay Savinho. David Alaba waxaa la rajeynayaa 2016-ka July ee 2026-ka July inuu ka tago Real Madrid seasonka dambe. Waxaa leeyahay, waxaa warinayso ESPN, waxay warinaysaa leeyahay ninkan seasonka dambe inuu ka tagay u badan tahay leeyahay Real Madrid David Alaba. Meeshan waxaa lagu sameeyaa rabaa leeyahay dib u shaandheen, maadaama hadda Vasquez uu baxay. Markuu Alonso yimid anigu wuxuu yidhi horta dhu ay dhu wax la dhahayo iyo duqyaal duqyaal iyo mar rabo ilmo yaro farta ka xira. Barcelona waa aragteen wada ilmo waa. Marka Alaba inuu baxaa la rajeynayaa seasonka markuu dhamaado. Raphinha waxaa lagu leeyahay ninkan xalay waa la yaabanaaba qaybta dambe in hore laga bedelo Raphinha 50 daqiiqa meelahaasba. Marka waxaa leeyahay ninkan dhaawac ayaa xal loo bedel, ma ahana isagoo caadi lama bedelin. Waaba la yaabanaabay Olmo iyo Rashford waro in lagu haysto Raphinha hala bixiyo, waxbaa qaldana islahaaba. Marka waxaa leeyahay dhaawiciisa saaka waxaa soo baxayso inuusan riski ahayn, dhaawac yaro iska ahaa oo ciyaartuu sii wadan waayey, saas darteeda loo bixiyey. Laakiin saaka Barcelona waxay soo wareysay, waxaa leeyahay ninkan riski ma ahan dhaawiciisa. Mundo kale soo wareysay, Mundo badan ayada Barcelona taabacsan tahay mogtahay. Marka waxaa leeyahay heshiiskii dhaawiciisa ninkan riski ma ahan oo trainingka maaragtay kulamada kale diyaar u yahay leeyahay ninkan inuu ka qayb galo Raphinha. Marka waxaa la isdhahaa amaba Barcelona qac ka yeertaa oo seasonkan cidda amaaba dhaawac muddo uu maqnaan karaa la isdhahay, laakiin waxaa leeyahay waa diyaar, waa ninkan trainingka diyaar uu yahay ninkan, inkastoo xalay uu xoogo dhaawac soo gaaray oo ciyaarta sii wadan waayey oo culeys ay ku noqotay, laakiin dhaawac halisa ma jiraa leeyahay. Ninkan diyaar uu yahay kulamada kale iyo training kaleba inuu ka qayb qaato. William Saliba wuxuu qac ka yeersiiyey Real Madrid oo waxaa laleeyahay ninkii heshiis cusub ayuu u saxiixi doonaa Arsenal. Real seasonka soo socda laba midkood inay qaadanaysaa loo badinaya, ama William Salibahan oo Arsenal inay ka qaadaan oo macquul lisleeyahay. Ay Gabriel ma rabaan, Gabriel waa waalan yahay kaas said waay William Salibahan, ama waxaa laleeyahay Ibrahim Konate. Weliba xitaa labadoodaba heshiiskooda wuu dhacaya seasonka soo socdo. Marka Ibrahim ay had u badan tahay, maadaama ninkan uu dhahay waa saxiixa, Ibrahim seasonka Liverpool inuu u saxiixo waa diiday. Marka waxaa loo badinayaa Konate inuu maarata Real Madrid qaban doono, free uu ku tagi doono sida saaxiibkiis Arnold oo kale. Yo Real Madrid ana la yaabanahay waryaa, Arnold free ku tegay, Rudiger free ku tegay, Mbemba. Rudiger waa aragteen 4 sano ku xamaalinoyin, maanta dhan gacantuu dheelaya waa aragteen. Mbemba free ku tegay ani horta Mbemba markuu tegay Arnold free ku tegay ka quustay. Rudiger iska roonba, laakiin labadan nin Rudiger naftirkiisa waxaa lagu leeyahay seasonka markuu dhamaado Real inuu ka tagaa la rajeynaya. War Alonso wuxuu taagan yahay wixii dhu ay dhu lagu soo meel mari karo waa lagu soo meel maray, aniga xilligaa wixii ka dambeeya maqaar rabaa. Ha hadda seasonka Rudiger waa dhaawacan yahay, yaa dheelaya mataqaana? Huijsen iyo Militao. Militao ka helaba Alonso wuxuu tahay ninkan reera maqaar waay, waa iska maqaar, waa iska fardhiya uu tahay habu Rudiger, laakiin wiif socoto waa si. Marka Rudiger waxaa leeyahay isaga xitaa seasonka markuu dhamaado waxaa la rajeynaya inuu ka tago Real Madrid sida qorshaha ah. Midda kalena maanta waxaa la ciyaari doonaa tartanka degmooyinka kubadda cagta ayaa bilaaban doona ee gobolka Banaadir maanta 26 Sebtembar, Muqdisho Stadium, degmada Kaaraan iyo sidoo kale Dharkeenley ayaa wada ciyaari doono. Bal group A matchka maanta ka jira waaye 9 saac iyo bar. Koley qof walba ma ogtahay meesha uu joogo uu taageera degmaduu joogo, waa sida normalka waaye. Maanta waxaa isqaban doono Kaaraan iyo Dharkeenley. Qof Kaaraan joogo ma dhihi kartaa yaa taageeraya? Ma dhihi kartid, warkiis waa cad yahay. Qof Dharkeenley joogana ma dhihi kartid yaa taageeraya, warkiis waa cad yahay isagana. Isma saarnaba. Marka tartankan koley waa arki doonaa isagana, bal waa soo macnaa qayb waan ka noqon doonaa, bal isagana natiijooyinkiisii wixiisa maaragta inaan maaragta aan soo post garan. Koley tabin lama geli karee, tabin lama geli kare, kabtaas ka weyn waa, laakiin waxa waaye ciyaaraha intay ku dhamaadaan natiijooyinkooda iyo kulamada dhici doona maalin walba, bal ayagana wax un waa kasoo dhihi doonaa insha Allah. Koley maanta hadda labadan degmo mugtahay, laba degmo oo weli ciyaarahooda la arkay ma ahan, balse degmo walba kulanka ugu horeeyay aa la arkaa qaab ciyaareedkeeda, wax ma laga fili karaa, maxaa ka imaan karo maanta. Marka Kaaraan iyo Dharkenley waa arki doonaa, bal markii horta ciyaartaas ciyaaraan, bal wixii markaas degmada is dhihi karo degmadaas macquul eh. Kulanka labaad waxaan dhihi karnaa Kaaraan daraadan daawanay shub waaye, maya Kaaraan had maayo, markaas la dhihi karaa. Laakiin hadda laguma degdegi karo. Hebel aa dheelaya, hal hebel, hal hebel, laba hebel aa ka siisid garoonka 11 lagu galaa, laba hebel laguma galaayo, salax maan meesha. Marka koley ciyaartaas maanta aa jirto 26 Sebtembar 2025, waa maanta waaye, maalin jimco ah, maalin fiican horta daahfurayaan. Koley dee waxaa mogtahay istaadi Muqdisho marka lagu dhaho.
Kaaraan tolkooda soo wadanayaan, Dharkeenley tolkooda wadanayaan, meeshaas la isku dhex arkaa. Koley maqaar fiican la soo bandhigay. Anaga Soomaaliya daana waxaa ku dhibanahay waxa waaye ciyaarahan oo kale markaan dheelayno, buuq iyo fowdo iyo asxaabteena ciyaal weere, iska ciyaal weere lagu sheegay, dhalinyaro le muto, iska asxaabteena waa dhalinyaro le, waa dhalinyaro oo xooga maaragtay wax yar si in wax looga dhicsiiya rabaan le. Marka meesha waa la isku arkaa, askartiyo indha adag qabaan, dhalinyarada indha adag qabaan, meesha ka dhex bilaabay. Anaga dhibka aan qabnaba waxa waaye kulamadaas oo kale haddii inta garoonka la tago nabad lagu daawada, nabad lagu soo laabo lahaa, dadka waaba jeclaa lahayn footballka. Laakiin hal kulanaa la daawanaa, kulan kala dagaala ka dhacaya. Kulanka fiiri, maanta oo kale haddii lasoo buuxsamo garoonka, kulanka labaad la imaado dagaal uu ka dhaco, kulanka saddexaad half half waa maqan tahay. Koos qof walba wuxuu kuleeyahay meel saas laiskugu tumay ka doonaa. Kule waa arki doonaa bal maanta natiijada kasoo baxdo Kaaraan iyo Dharkeenley. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Cusmaan kadib ku guuleysigiisa Ballon d'Or, bal fiiri 3dii sano u dambeysay ninkan form uu ahaa niyo. 3dii sano u dambeysay Cusmaan, bal fiiri, 50 game la ciyaaray, 10 goola la dhaliyey, 21 goola la caawiyey. Sanadkii xigay 185 game aa la ciyaaray, 40 goola la dhaliyey, 41 goolna waa la caawiyey. Balse sanadkan hadda 99 game la ciyaaray. Waa sanadka geemamkana marka la fiiriyo sanadkii ka horeeyay wuu ka geemam yaryahay. 99 game uu ciyaaray seasonka Ballon d'Or uu ku guuleystay ninka hadda lasoo dhaafay. 43 gool waa dhaliyey, 32 goolna waa assist gareeyey oo waa caawiyey. Marka waxaa lagu leeyahay Cusmaan naftirkiisa ma sharyara. Seasonkan wuxuu ahaa season uu ugu talagalay abaalmarino badan inuu qaato, sababtoo ah 99 game in la ciyaaro, 43 gool la dhaliyo, 32 goolna la assist gareeyo, la caawiyo, wax fudud maaha la leeyahay. Ha marka sanadkan waa u qalmay. Waatan Ronaldinho iyo Messi iyo xidig walba uu dhahayo "You deserve, you deserve", yani waa mudan tahay, waa mudan tahay, seasonkan waa mudan tahay dhahayaan. Waana sax, sababtoo ah bal fiiri ninkan wuxuu ku guuleystay waa xidig intaana la egyahay. Champions League la qaaday, World Cup la qaaday, Ballon d'Or la qaaday. Hadda xidigaha ciyaara footballka laba xidig bes asaa sameeyeen, waa isaga iyo Messi. In Champions League la qaado, Ballon d'Or la qaado, koob adduun la qaado, yaa kaloo sameyn karo? Ummadda waxay ku wareersan yihiin waa maaragtay koob adduun. Koob adduunkana Faransa war ordo ka naqdaba. Mbappéha aragtay isagoo oo 18 jir ah final gool waa la dhali, waana la qaaday. Ar horta Faransa Afrikaan isku ka keena haba ahaatee, koob adduun horta ayaga waa ku raaxaysan, ayagoo yariisay qaadeenba. Messiga intaan usoo rafaaday. Hadda Mbappe waxaa lagu leeyahay wax u dhiman waa Champions League inuu qaado iyo Ballon d'Orkaas inuu qaado bis. Wax ugu daran koob adduun waa mugta. Koob adduunka waa haystaaba ninka already. Championna waa qaada. Real ma joogo, waa qaada aduusa baqtin, sababtoo meesha wuxuu u yimid waa champion inuu qaadaba. Ballon d'Orna meel ma jiro. Haddiiba Real Madrid aa kula guuleysato horyaal iyo champion, gool dhalina aa qaadid, Ballon d'Or farta cid ka xigtaa jirin. Sababtoo marka la fiiriyo sida wax laiskugu siisiiyo Ballon d'Or naftirkiisa, 2 sanay dadka ay qiyaameen, laakiin ayaga ha weliba sanadka ugu qiyaamada badneed waxay ahayd sanadkii maaragtay oo laga qiyaamay bahalka ninkii ahaa Maxamed Saalax soo champion soo qaata imaaday, haddana Vini luuq gishteen. Brazil dhalad inuu ahayna loo jeedaa uu Afrikaan yahay, ayaga maala Daniel luuq ay gishteen waxaan la horu soconayo. Marka waxaa lagu leeyahay Cusmaan wuxuu ahaa sanad uu u qalmay sanadkan inuu ku guuleysto abaalmarintan, mana jirin cid kaga mudan. Yaa kaloo joogo? Lamine wuxuu dhulka dhigay Dimarco, u qabtay birtu ku dhuftay, wax ma lasku sii karaa? Lamine Champions League goolinta ma soo tartamin, assistiga ma soo tartamin. Lamine goolal ma dhaliyo moogta. Marka la dhaho gool dhalin, Raphinha iyo Lewandowski yaaba kaga caaboonbo. Lewandowski iska badaa, strikerka waa Raphinha kaga roon oo xitaa assist iyo goolal u fadhisaa, laakiin inay cunugan falaq dhag falaq dhag kubaddaas uu dhisaayo waa ma ogiye, ninkan gool ma dhaliyo badanaa Laminka. Koley Cusmaan sanadkan waa u qalmaa leeyahay abaalmarintiisu. Bal intaas updateska ka dabageenaya asxaabta qaaliga. Bal jimco wanaagsan, waana arki doonaa tartanka degmooyinka Kaaraan iyo Dharkeenle wixii kasoo baxo.